Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacaana wanaagsan daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Taariikhdu waa 2da Abriil sanadka 2026. Qaybtan, daawadayaal, barnaamijkeena waxaynu diradda ku saari doonaa Iiraan oo ku dhawaaqday haddii ciidamada Maraykanka isku dayaan in weerar dhanka dhulka ah kusoo qaadaan aan la arki doonin hal askari oo nool oo dib u laabta. Trump oo ku fadeexoobay khudbaddii uu jeediyey, sheegayna inay gaareen guulo aan indhuhu aanay arkeynin, iyo sidoo kale weerarka Maraykanka uu qorsheynayo in markan si toos ah loogu qaado xarumaha nuclearka Iiraan. Daawada, nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose commentiga koreeba. Mahadsanid. Marka hore aynu gudagalna barnaamijkeenna. Siaad la wada socoteenba, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu jeediyey khudbad la wada sugayey, inkastoo khudbadani aanay noqon sidii loo baahnaa ama aanay noqon sidii laga filayey. Donald Trump sida caadadiisa ahayd waxa uu hadalkiisa ku bilaabay inay gaareen guulo waaweyn, islamarkaana la burburiyey awoodda Iiraan, xilliganna ay sii burburayso. Military ahaanna waxa uu sheegay inay guul weyn gaareen oo xoogagii militariga ee Iiraan burbur xoogan uu soo gaaray. Trump waxa uu ku faanay in intii uu socday weerarada cirka ay fulinayeen iyaga iyo gumaystaha inay bartilmaameysadeen xarumo muhiima sida xarumaha militariga, goobaha gantaalada plastiga la dhigo, goobaha lagu farsameeyo ama warshado lagu farsameeyo gantaalada, iyo sidoo kale goobo kayda meelo laga tuurayay, iyo inay dileen hogaanka sare ee Iiraan. Hadalkaasi oo dhan waxaa run ka ah oo keliya in la dilay hogaanka sare ee Iiraan, inkastoo islamarkiiba bedel lagu sameeyey oo hogaankii midka adag la keenay. Haddana Trump wuxuu sheegay in Iiraan keliya hal jug kale ay u dhiman tahay, taasna ay keenayso in gebi ahaanba dagaalka uu meeshaasi ka baxo ama dagaalka lasoo gabagabeeyo. Isla markiiba warbaahinada Maraykanka NBC iyo CNN iyo qaarkood kale oo hadalka Trump dabagelayay ayaa xiriir la sameeyey xubno ka tirsan sirdoonka Maraykanka, waxaana sirdoonka uu sheegay in aanay jirin xog sheegaysa xilligan in awooddii Iiraan la baabi'iyey ama la burburiyey, taasna ay tahay mid lagu degdegay hadalkeeda in la sheego. Durba Iiraan hadalka way ka jawaabtay. Waxay sheegtay in Donald Trump uu yahay nin da ah oo isku dhex yaacay oo aan kala garan waxa burburay iyo cidda wax burburinaysa. Ilaalada kacaanka Iiraan hadal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in Donald Trump waxa uu sheegaya ay tahay beentaas oo maalin walba dadkiisa uu doonayo in uu ka gado, waxaana ay ku tilmaameen in isaga iska daa xitaa xisbigiisa aanay waxaanay sumcad u ahayn, islamarkaana fashil iyo fadeexad ay dhex fadhiyaan. Ilaalada kacaanka waxay sheegeen in awoodoodu weli ay taagan tahay, welina awooddii saxda ahayd ee dhabta ahayd Maraykanka aanu arag, laakiin uu arki doono maalmaha soo socda, taas oo dheg iyo far ay ka dhici doonto, waa sida ay hadalka u dhigeen. Geesta kalena, Donald Trump wuxuu sheegay in dhowaan la qorsheynayo in lug lagu galo oo ciidamo ka socda Maraykanka ay qaab dhulka ah ka dagaalamaan oo Iiraan la galo, islamarkaana lala dagaalamo, si buu yiri gacanta Maraykanka loo soo geliyo kiimikooyinka ama hubka nuclearka ama uraniumkii la farsameeyey ee diyaarsanaa, taasoo uu sheegay inay tahay guusha ugu dambeyso. Waxaana Trump sidoo kale uu tilmaamay in maalmaha soo socda, ugu yaraan wuxuu carabka ku dhuftay 3da toddobaad ee nagu soo wajahan midkood, in uu dhici doono weerarkii ugu dambeeyey uguna weynaa, kaas oo lagu gaarayo gunta hoose ee Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Hase ahaatee Iiraan warkaasi iyaguna kama aanay aamusin. Durba waa ay ka hadleen ciidanka Iiraan. Waxay yidhaahdeen cadowgu ma badbaadi doono haddii ay isku dayaan howlgal dhanka dhulka ah. Telefishinka Iiraan oo soo xiganaya marka taliyaha guud ee ciidanka Amiir Xatami waxa uu yidhi: midna ayaanu ku fikirin cadowga inuu ka badbaadi karo haddii ay isku dayaan in weerar dhanka dhulka ah ay soo qaadaan ama howlgal ay ku qabsanayaan Iiraan. Waa lama horaan, ayuu yidhi, in lala socdo dhaqdhaqaaqa iyo ficilada cadowga, islamarkaana la hirgeliyo qorshayaal lagu wajahayo hababka weerarka. Dagaalka waxa uu sheegay in uu yahay mid mar walba guusha dhankooda ay jiri doonto, waxaana uu tilmaamay in aanay malaynaynin xilligan ciidan Maraykan ah inta soo galaan iyagoo bad qaba ay dib ugu laabtaan dhulkooda ama halkii ay duulaanka kasoo qaadeen. Sidoo kale taliyaha waxa uu ku hanjabay in mar walba ay ka fududahaybo ciidamada dhulka markii ay yimaadaan, oo uu sheegay in Maraykanka casharka loo dhigi doono ay noqon doonto mid weligiis uu ka sheekeeyo, dunidana aanu mar kale ku duulin ama war ama dal kale aanu weerar ku qaadin. Waayahay, dhinaca kalena marka haddii aynu eegno dhanka gumaystaha, siaad la wada socotaan duqeymo culus ayay Iiraan bilowday oo ka duwan kuwii hore.
Oo ay ku bartilmaameysanayso meelo badan oo ka mid a dhulka gumaystaha. Magaalooyin waaweyn ayaa ku jira oo la bartilmaameysanayo. Horta magaaladii Talaabiib ahayd aan war idinka siiyo. Magaaladii Talaabiib ahayd horta muuqaal sax ah ilaa hadda lama ogolo, marka laga reebo hal hal muuqaal oo social media kusoo fakada oo islamarkiiba baraha bulshada sida Facebooka la xiro oo laga saaro, taasoo muujinaysa marka in xitaa barihii bulshada ay aada ula shaqeynayaan. Horena waa loo ogaa. Magaaladay aad ayay u burburtay. Magaaladu waxay noqotay ama u ekaatay goob lama degaan ah. Run ahaantii Iiraan iyadoo ka fog Talaabiib, Iiraan iyadoo adeegsanaysa oo keliya gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda daroonka ayay burburiyeen dhammaan daarihii dhaadheeraa ee ku yaalay Talaabiib, weliba meelo muhiima, xarumo muhiima oo dowladdii ay ku shaqeynaysay, yani maamulka uu ku shaqeynayay, xarumo muhiima oo bulshada muhiim u ahayd ayaa la burburiyey. Bal suureyso Iiraan oo daris la ahaan lahayd, yani ama wadanka ku dhegan ahaan lahayd gumaystaha, Iiraan oo adeegsan lahayd diyaarado caadi ah sida gumaystaha diyaarado u adeegsan lahayd, Iiraan oo diyaaradaha jiilka shanaad inta soo kiciso adeegsanaysa oo dul imaanaysa Talaabiib iyo magaalooyin kale. Bal suureyso Israa'iil sidee noqon lahayd? Khubaradu waxay leeyihiin Israa'iil toddobaad gudihiisa ayay lama degaan ku noqon lahayd. Sababtay tahay muuqaalada hadda la arko waa kuwo ay ka argagaxeen dadkii daawaday. Waxaa la arkay muuqaalo u muuqaal, xataa dadka qaar waxay yidhahdeen ma Gaza kale ayaa timid, ma Gaza ayaa yani muuqaal laga keenay. Yani dabaqadii Gaza sida loo burburiyey aad u aragteen mid lamid ah ayaa lagu dhigay oo lagu burburiyey dhulkii gumaystaha xoog uu ku haystay, gaar ahaan magaalada Talaabiib, Dimona, Negev iyo meelo kale oo muhiim ah. Xitaa garoomadii ayaa la iskaga daba tegay. Ben Gurion waa uu xirmay. Waxaa la arkay maalmihii ugu dambeeyey boqolaal shacabka gumaystaha oo xadka Masar usii cararay, kuwaas oo boorsooyinkoodii madaxa ku qaatay si ay u qaxaan, iyaga oo gudaha Masar ka raaci doona diyaarado kale si ay u aadaan dalalka kale ee adduunka. Inkastoo Masar albaabada ay u furtay gumaystaha, Falastiiniintana ay ka xiratay, oo laba arrin arrintaas loo fasiranayay. Halka la dhahayay Falastiin sababta albaabada loogu xirtay waxay ahayd in dadkaas markii dhulkooda laga soo kiciyo toos ay uga soo tagaan oo qaxooti ku noqdaan Masar iyo dalal kale, dhulkoodina sidaas lagula wareego, saas darteedna aan la doonaynin inay meeshaasi ka tanaasulaan. Halka gumaystahana la yidhi albaabada sababta loogu furo waxay tahay in ay cararaan oo dhulkooda faaruq uu noqdo. Inkastoo ay adag tahay qof walaalka ah oo dhimanaya inaad albaab ka xirato si uu dhulkiisa u ilaashado, sababtay tahay haween iyo caruur yani dhul ma ilaalin karaan, dhulka raggii ilaalinaya way dagaalamayeen, waxay ahayd ugu yaraan in la badbaadiyo. Sababtay tahay kumanaan qof ayaa laga dilay dadka shacabka Falastiiniyiinta. Si walbay ahaataba, waxaan kusoo koobay Masar albaabada ay u furatay gumaystaha, Falastiiniyiintana way ka xiratay. Dhinaca kale, xilligan barnaamijkan duubeyno duqeymo ayaa ku soconaya Talaabiib sida ay wararku tilmaamayaan. Aljaziira ayaa warkaasi goordhow baahisay, waxaana daaran seeriga digniinta oo dadka looga digayo loona sheegayo kuwo kale inay soo socdaan. Dhanka kalena, kanaalka 12 ee Israa'iil waxa uu leeyahay maanta oo keliya 50 gantaal ayaa laga soo riday Lubnaan. Yacni saacadda hadda barnaamijka aynu duubeyno oo barnaamijka idin soo gaaro ilaa waa berigii, yani waa dhowr saacadood, 50 gantaal ayaa ka yimid dhanka Lubnaan, waxaana la sheegay in ay ku dhaceen magaalooyin ku yaalla dhanka xadka ee waqooyiga gumaystaha tan iyo saaka waa berigii, taas oo lagu soo waramayo in khasaare xoogan uu ka dhashay, islamarkaana ay jirto dhimasho iyo dhaawac soo gaaray gumaystaha. Halka diyaaradaha Israa'iilna ay duqeynayaan magaalada Zawtar al Sharqiya, waxaana la tilmaamay halkaas inay ku bartilmaameysanayaan dad shacaba, waana koonfurta Lubnaan.